Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waa kaalintaadii Tiiri ka barafanola jalol meel kastoo joogtaba iyo si kastood ii maqlaysaba. Waa su-aal ka timid walaalaha degan walga wadanka Belgiya ama Belgium loo yaqaano oo iga weydiiyeen Theoriega Holland. Su-aalo badan bay soo weydiiyeen, laakiin qaar ka midaan dul istaagi doono insha Allah. Het theorie rijbewijs in België te halen, inaad soo qaadato haddaad dooneyso. Waqti badan baa iga galay runtii ina macluumaadkan baaro, websiteyada lagu kalsoonaa karo iyo dhammaan. Waddanka ani ma degani, sidaa daraaddeed waxaan fiiriyey dad badan oo waddanka degan, koleyna maana arkin. Su-aashan dhowr mar muddaa la weydiinaya, sanad iyo xoogaa, marka chance badan uma helin, way igu soo lalaabatay. Marka waxaan go-aansaday walaalaha inaan uga faa'iideeyo oo informationka saxa siiyo iyo halkay ka doonan doonaan iyo qaabkay wax yeeli doon. Ani kolley waxaan kasoo xigtay, anigu ma degani waddanka, waxaan kasoo xigtay websiteyada lagu kalsoonaa karo waddankaas iyo hay-adahooda imtixaanaad ka qaadaan Belgiya. Waa su-aalo ku saleysan theoriega. Dad badan baa i weydiinaya lahay theoriega Holland iyo kan kale maaragtay Belgiya isku mid miya? Wax badanay iskaga mid yihiin, wax badanay ku kala duwan yihiin. Mar gooniya cashar gooni ku falanqeyn doona waxyaalahay ku kala duwan yihiin, qaar ka midna casharkaana ku falanqeyn doonaa insha Allah. Marka shahaadada waqti aniga naga dhacayso waan ku kala duwannahay. Waqtiga anaga aan bilaabayno, da-da caruurteena bilaabaan ama theorie in Holland laga bilaabo 16 sano iyo bar, waa ku kala duwannahay. Imtixaanaadka onderdeelka waa ku kala duwannahay, laakiin boorarka iyo wadooyinka iyo midig in laga soconayo iyo sharciyada inta badan waa iskaga midan. Waa lifahmo male. Waa u gudagala casharkaan ku dheeraan, maadaama casharka laftarkiisa dheer oo waqti badan in la sharxo u baahan. Ten minste ugu yaraan 17 jaar oud zijn in België wonen. Waxaa laga baahan yahay inaad jirto 17 sano, 17 jir inaad tahay ayaa lagaga baahan yahay oo Belgiya inaad degan tahay. Macnaha waxaa loo jeedaa waa Belgiya markaad iska qori oo identiteitskaart naar erkend examencentrum. Waxaa loo jeedaa Belgiya markaad degeyso wuu ka duwan yahay Holland. Holland waxaa la aadaa gemeentega, la iska qoraa, wax yaray ku kala duwanyiin, waa la iska diiwaan geliyaa, gemeentegaa soo abuufi karay. Laakiin xagga adresskaad degeysataa mararka qaar macluumaadkan hayo waxa waaye boliiska guriga kugu imaanayo oo xaqiijinayo inaad meeshan adresskaas degan tahay. Taas waan ku kala duwana. Marka examencentrum marka waa inaad degan tahay asalka. Haddaada deganeyn Holo, adoo degan xaggan imtixaanka gala mase sheekadaas ma soconayso. Waa inaad deganaasho, woonachtig tahay. Volgende cursus bij rijschool. Haddii aad theoriega badanayso, dhowrka xaalado oo baran kartaa. Rijschool inaad gasho. Rijschool waa garanaysaa oo malayna, ama schoolwido ya schoolwido of waxaa yeeli kartaa, waxaa ka baran kartaa zelf studeren met boeken, buwaaga ka baran kartaa, ama waxaa ka baran kartaa wax lagu magacaabayo website of applicatie ama appabka jiro ayaad ka baran kartaa. Intaba waa macquul inaad samayso insha Allah. Waaya Vindplaats computer erkend ya examencentrum. Imtixaanaadkooda waxaa ka kooban yaha waxaa la dhahay meerkeuze. Holland way ka duwan tahay, voorrangssituatie, anaga inzicht iyo howlo kale inuu leenahay, laakiin iyaga sheekadaas ma ahino, waa laga duwanya. Waxaa lagaa rabaa inaad 50 su-aalood waa imtixaankooda. 50 vragen, 51, 41 van 50 punten vereist om te slagen. Marka 41 haddaa keento waa baaste, marka 9 dhibcood waay. Qaabka imtixaanaadka u socodsiiyaan waa qaabkaas, kuma sii dheeraanayo. Wacht 15 dagen uw test opnieuw afleggen als u niet slaagt. Waxaa sugaysaa 15 maalmood haddii aad imtixaan gasho. Kasoo qaad 15 maalmood ayaa sugaysaa imtixaankii hore aada gashay. 15 maalmood kadib aad geli kar bishii, macnaha laba mar aad geli kartaa. Wax badan baa noo soo. Na het behalen theorie examen praktijkcursus haddii aad soo qaadato, maxaa waaye certificaatkooda is geldig 3 jaar waaye, ma fahante? 3 sano gudahood ay noqonaysaa. Anaga meeshay 18 bilood ahayd. Intaas waa intaas waaye. Marka intaana mawduuca ka bixin, way ka duwanyay 15-ka maalmood. Halkan 15-ka maalmood iyaga laba mar le lagu laba mar haddaa imtixaan ku dhacdo, school speciaal u baahanta. Marka way xaqiijiyeen. Marka waxaan leeyahay walaal kasta ha gelin theoriega. Marka hore diyaar garow, buwaagta buwaagay leeyihiin soo gado, sidaan kuu sheegaba, koorsada rijschool gal.
Of zelf boeken, buwaagaa jiro, buwaagta waa la wadaagi doonaa mustaqbalka dhow. Websiteyaa jira iyo applicatie, intaas ka baro, si fiican u diyaar garow, iska diyaari waxaa lagaa rabo inhoudka. Kadibna imtixaanaadkooda noocu yahay mustaqbalka dambe sheegaya, casharka way ugu badan yahay ama kusoo kaabin kara informationka aada u badan. Marka diyaar garow, laba maraa chance haysataa, laba mar waxay ka dambeyso hoshaada ma sahlana. Waa su-aal kadib dadka Belgium degan waay. Asalka 17 inaa jirta waay, annaga 16 iyo baraa lagu bilaabaa. Holland waa og tahay, meeshaas waa ku kala duwana. 50 su-aalooda imtixaankooda, annaga 65 su-aalood waay. 41 kooda lagaa rabaa inaad sameyso. Waaya waayo su-aalahan aan ka jawaabay. Marka welke leeftijd kan ik theorie beginnen in België? Moet waxaa la dhahay wax ku bilaabi kartaa halkaas 17, 17 jir ba haddaa tahay, oud zijn waa bilaabi kartaa. Wat is leestest? Waxaa jira wax la dhahay leestest. Als je geslaagd bent een theorietoets haddaad sameyso, moet leesproef afleggen. Waxa waaye waa indhaha la test garayna, qofka aragtidiisa la fiirina, aragtidaada la fiirina. Waxaa kaloo jira marka aragtidaa la test garayna, waana muhim waa qofka caafimaadkiisa la marsiiyo. Bent u verplicht oogtest naar keuze raadplegen? Ja. Hoeveel kost theorie? Meeqa waay lacag? Waa la yaabisiin. Het afleggen theorie examen rijbewijs België 18 euro's. 18, 18 euro. Ani hay-addan kasoo xigtay, ani waddanka ma degani dabcan, walaalaha degan haddii sax ahayn way iisoo qori karaan insha Allah. Hoe vaak kan ik theorie toets afleggen in België? Normaal gesproken theorie examen zo vaak afleggen nodig. Waxaa laga rabaa na twee keer, na twee keer zakken. Meesha waa meesha muhiimadda. Laba mar haddaa meeshan ku dhacdo, twee keer moet echter 12 uur theorie les, 12 saacadood waxaa u baahanaysaa inaad eed ka soo qaadato. Volgen rijschool om opnieuw mag afleggen. Asaa kuu sharciyeena erkend rijschool la yaqaano, diiwaan gashan. Hoe vaak je theorie lespunten? Macnaha koys waa buundooyinka la xisaabo waay. Macnaha wuxuu ku leeyahay iyaga inta badan halkan haddaa fiiriso, af goed antwoord krijg je één punt. Haddii jawaabtaas hal buundaa helaysaa. Maar bij fout worden twee sancties. Ja, waxaa la kleine fouten één punt minder loo xisaaba. Marka calaa kulli xaal adiga sagaal dhibcooda haysataa. Waxaa jira ergernis wangedrag waxa la dhahay betreft een intrekking 5 punt. Haddii su-aalo muhiim ah oo baabuurka wadi lahayd qaado, shan dhibcooda lagaa qaadanaa. Marka adinaba sagaala haysataa, ma fahante? Macnaha 41 maadaama ay tahay sagaal bunta meesha ku haysta. Moet ik een afspraak maken voor theorie? Ja, natuurlijk. Waa sameysan kartaa. Xagga ka sameyneysaa? Examencentrum halkaana kugula wadaa. Erkennen examencentrum haddaad dooneyso waa halkan, waa rijbewijs online streepje examen, ama waxaad geli kartaa Autoveilig rijbewijs tariefkan waa kan halkaasa ka daban kartaa. Halkan rijbewijs online examencentrumka .be Belgia ayaad ka dalbanaysaa websitekaas. Intaas ku qor Google, Belgia gadaalka raaci, kadibna waxaad ogaanaysaa. Ama waxaad leedahay Erkende Examencentrum in België voor rijbewijs B, ku qor Google, waad helaysaa iyadana. Ya kan waxaa waa Autoveiligheidka, waxaa loo jeeda taariifin qiimaha lacagta lagu galo, maadaama kuu sheegay 18 inay tahay taariifka 2024-ka, websitekaasi ku jira waxyaalaha aad baa rijbewijs B markaa baranaysaa. Macnaha waxa laga hadlaya waxaa waaye isaga iyo mootooyinka dhammaanba lama kala reebayo, ma fahante? Isaga mootooyinka dhammaanba. Marka walaalaha dhammaan, marka waxaan filayaa su-aasha ahayd waxyaalaha ku kala duwanahay, waxyaalahaas kaga midnahay. Marka waxaan talooyinka siinaya marka walaalaha Belgiya degan, waxyaalo badan oo kale nooga duweyna jira. Praktijk hadda wax badan ay nooga duweyn, sida Ingiriiska oo kale elay leeyihin. Marka mawduucaas waa mawduuc gaara. Aniga kolley muhiimadda waxayd walaalahay soo weydiiyaan theoriega Holland iyo theorigaas isku mid miya? Ko waxaan ku kala duwanahay da-da, imtixaanaadka categoriyada loo qaada, onderdelen examen gevaar herkennen inzicht kennis aan leenahay. Iyaga waa qaab kale labay leeyihiin. Iyaga haddii laba mar ka badan oo ku dhacdo, waxaad u baahan tahay erkend rijschool ina aado oo asaga imtixaanka kaa soo qaada. Markaad theoriga qaadatana waxaa lagaa rabaa inaad Oogentest la suubiyo, wax lamid ah. Intaas waxaan filayaa oo warbixintan kasoo arooriyey maaragtay websitekaas. Wixii su-aala fadlan oo dheeraada commentiska noogu reeb. Waxaa laga yaaba walaalo badan inay leeyihin, ma laga yaabaa inaad bilaawdo oo dhigto? Ma ballan qaadi karo, laakiin haddii group oo wadankaas degan la helo mustaqbalka waa suuragal. Marka walaalaha koley wixii information halkaan kula wadaagay, waxaan sameyn doonaa insha Allah buwaagta iyo websiteyada aad ka baran karto, isagana mar gooni ayaan soo bandhigi doona. Annaga mar kastaba waxaan halkan u joognaa in wixii cilmi aan soo bandhigna social media la wadaagno. Social media waa platform loogu talagalay dadka in fariimaha wanaagsan ay isku dhaafsadaan, laakiin Soomaalida 80% waxaad ka waanin, Soomaalida waa dad emotional ah. Emotional waxaa la dhahaa dad caatifada aada u qaaday. Haddii qabyaalad laga hadlayo tolkiisu difaaci. War tolkaaga, man abda'a camaluhu lam yusric fii nasabihi, aakhiro janno ku deen maayo. Abijahala Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam la dagaalayay, Abilahba adeerkiisa maalin kasta gadaal ka taagnaay, Nebi Maxamed been buu sheegaya lahay. Marka waa dadka noocaas waay dadkaad daba socoto. Haddii qabiil wax kuu taraayo, maxaa kusoo qaxiyo Belgium ku keenay? Maxaa ku keenay halkan? Maxaa u timid? Maxaa soo doontay? Ma iskala joogtid reerkaaga iyo qabiilkaaga? Dee adaan kula hadlayaa, dhegeystow, iyo kaagan faafinayo iyo kaagan u sabcinayo TikTok iyo social media iyo Facebook habeen walba ka qaylinayo khaaqlaha ah. Xaqiiqdeena waa hadlaynaa. Marka dadka wacyigelinta leeyahay waana mas-uuliyadna saaran, adigna ku saaran, anigay saaran. Haddaad doonayso inaad badbaado dadka, maxaa kaloo dhibaatada naarta geliya oo ummadda weji weji ugu tuura? Kamaa xadiiskii Mucaad ibni Jabal radi Allahu, nabiga wuxuu yidhi: "Yaa ii damaano qaadaya qof afkiisa iyo labadiisa lugood dhexdooda?" Marka hadalkan badanaad wadaysaan iyo dhibaatooyinkan waa wax adig kugu soo noqonayo, xasray kuu noqonaysa, kaana lahu xasran. Ma fahanta? Waa waani iska guud waay. Marka walaalaha mar kastaba ummaddeena waxa waaye dhalinyaradeenii kasoo qaad, aabbaa tahay, hooyaa tahay, generation soo korayaa tahay. Can you imagine, ma rumaysan kartaa Google haddii lagu qoro Soomaaliya ama waxyaalo lamid waxyaalaha kasoo baxa? Sideen waxaas ku bedeli karnaa? Waxaynu ku bedeli karnaa waxaa waaye adiga inaa isbedesho waayo. Ilaahay qolo ma bedelo haddaynu anaga isbedelin. Isbedelka waa inuu adi xaggaada ka yimaado, xaggayga ka imaado. Laakiin waxaa waaye qabyaaladaad ku shaqaynaysaa, waa kasoo cararna waa leedahay, dhibaataa iga keenta, halkaanaad ka qaylinaysaa, janalada u furanaysaa, ummaddaa caynaysaa. Magaalada ku dhalataa maalin kasto waa sax, qofka magaalada ku dhashay waa magaalo u qiimo badan asaga markii la qiimeeyo, laakiin mar walba waxa waaye cadaaladda waa inaad ku dadaasho oo ummadaada aflagaadeynin ood dhibaateyn. Hablihii la aflagaadeyn, dumarkii lagu dhegan yahay, bal iyagoo masaalada ku saxan mararka qaarba. Marka sheeqada Muuna masalo diini oo saxay sheegtay, haddaan runta idiin sheego, ama rumaysno ama rumaysnaani. Marka adi haddaad waxba garanayn oo cilmi aadan baranin waa gooni waa. Dee nin iska maskiin oo dhibaataysan oo waxba heli karin oo biilkiisa lasoo bixi karin, dee gabar wax loo sii maba jirtaba, maba taalaba. Intaasunbay wadaada ku celcelinaysa. Laakiin maanta oo dhan waxa waaye dad waxaa soo baxay wax kale ku ani waxaan ku magacaabo ma garanayo. Dad waxaa waaye wax aan ku sheega ma garanayo inay Ilaahay rumaysan yihiin, inay rumaysneen, ma muslimiinba, ma muslimiin ma ahan miya, ma waxaad gadaal dadka muraayada ka fadhiyo, ma roboda mala. Mararka qaar ma qiimeyn kartid runtii qaabkay wax u dhacayan arag. Sheekh hadduu hadlo maanta o dhan waa wixii wanaagoo sheego, dhinacii wanaagsan lama fiirinayo. Maanta o dhan qofka hadalkiisa unbaa wax laga baarbaaran oo wax laleeyahay, muxuu sidan u yiri, muxuu. Waan ogahay hadda ani kula hadlayo inaad laftirkaaga dhinaca negativeka un qaadanayso, ma fahamte? Laakiin laa ubaali, aniga waxaa waaye marka horeba wanaag baa soo gudbin jiray. Waxaa waye qofkana waa inuu naftiisa asaga marka koowaad isku kalsoonaado, ummadda wuxuu u gudbinayana oo ka fikiro. Qabyaaladii quran iyo balaaye iyo isku dir iyo kama shaqayno, ummadayna wacyigooda la dhexgeliya ka shaqaynaa. Gabdhaha Soomaaliyada la hadlaa, walaaladeediiyow, dumarow, maalin kasta hebel ay xumeeyey, heblaayo ay xumeyso, waxba kuuma tarayse. Dhif naftaada dhis oo waxbaro oo future fiican oo iftiimay samayso oo isku day haddii owlaadaada gacanta ku haysana owlaad diintooda iyo akhlaaqdooda wanaagsana. Khayladan badan ood waqti badan ku bixinaysa social media waxay kuusoo kordhinaysa malaha, waxay kuu keenaysana malaha, bal inay kaasii xumaatana u fiiriso. 80% naftaada ka mashquulaysa oo.
Oo waxbarashada ka mashquulaysaa oo waxaa ka mashquulaysaa waxyaalaha aan wanaagsan. Marka haddii wixii wanaagsanaa ka mashquulsho, booskaaga waxaa galaya waxa xun. Walaaladeediiow, waxaan idiin sheegaya ama idinka waaninaya, wax alla waxaad ku hadashay is recording. Ilaahay wuxuu ku dhihi doonaa: yowmaidin tuxadisu akhbaaraha bianna rabbaka awxaa laha. Dhulku waa markhaati wa adaa og. Marka maanta kala dooro, now, just now aan kula hadlay, new waxaa kala doorataa inaad ku socoto tubtaas qaldan iyo inaad ka soo laabataa. Waxa waaye qofka, waxa waaye waanada waxa loo sheegaa, waxaa layidhi waani waanada dadkii anfaca. Bal waxaad arkaysaa dhalinyaro badan anshaxumada inta badan soo gelinayaan, gabdho wanaagsan oo Soomaaliyeed ee video intay qaataan ee qeybo ka jarayaan, markaasi gabadhaas maaragtay ayay waxay saarayaan waxaana wanaagsanayn. Bal ninka waxaas views ka raadinaya oo maaragtay aladiina an tashiica alfaaxisha, dadka xumaanta faafinaya, Ilaahay wuxuu yidhi waxay leeyihin lahum cadaabun aliim, cadaab daran. Marka qofka waa inuu iska daayaa ummadda oo maaragtay uu dadka target garaynayo. War ummadda waxay ku badbaadi kartaa adi haddaad doonayso hadda i dhegeysanaa inaad ixtiraam hesho, dadka kale ixtiraam, oo caruurta ixtiraam, oo xaaskaaga ixtiraam, oo dariskaaga ixtiraam. Ixtiraamkaasuu kugu soo laabana. Laakiin waxaa rabtaa adi lagu ixtiraamo, ummaddan aad ixtiraamin, waxaad doontad ka samaysato, waxaas ma shaqaynaysa, ma shaqaynayso. Marka adiga naftaada ixtiraamta oo dariskaagii, qaraabadaada, dadka kugu xeeran iyo waalidkaa ixtiraamtad helaysaa ixtiraam. Laakiin haddaad adi balaayo ka shaqaynayso oo rabta adi lagu wanaajiyo, adigna waxaa rabta iska dhacdo, dadka afka goosata, ma shaqaynayso waxaas. Walaalaha, waxaa leeyahay dhammaan Ilaahay subxaana watacaala ka cabsano. Adduunyada waqti kooban aad joogaysaa. Adduunyada waxa lagu keenayna waa cibaado. Laguma keenin maa khalaqnaa cabas iyo cayaar iyo kaftan iyo baashaal laguma keenin. Ogow, haddaad leedahay waa cunaya, waa cabaya, waa iska seexanaya, ogow maalmaha dhow aan dheerayn oo fogeyn waad xanuunsan doontaa, isbitaal baa lagu dhigi doonaa. Haddii lagu dhigo, ma oga ajasaada inay soo gelayso in kale itayda inay soo gelayso. Kadibna waa nala qaadi doonaa, qabrigaa nala geynaa. Qabrigaasna naftaada qiimeey. Intan baryaha horena ma jeclid adigii anigaba inaad walaalkaa qaado, god hoostiis geliso, ciidda ku dugto, usbuuca horeyso way ku dhibaysaa, laakiin marka dambe waa aqbalaysaa, soo maaha? War Soomaaliyana isdaba qabano oona is walaalaysano oo qabyaaladana iska dayno oo maaragtay waddamada markaad timaadeen kulli Soomaaliaad isku dhiibteen, qabyaaladan iyo gobolaysi aad ka shaqaynaysaan iska daaya. Haddii kale soo maaha, haddii aad iska daynayn soo maha, adiga xumaanta raadinays, ifcal maa tashaa, waxaad doonta sameey. Haddaad xishooneyn, waxaad doonta yeel. Nabiga yiri sala Allahu calayhi wasalam. Wasala Allahu calaa sayidina Maxamed wacalaa aalihi wasaxbi. Walaalaha dhammaan waxaa idinkaga tegay ammaane Allah. Wixii fariin oo casharka ku salaysan commentiska noogu reeb. Wasala Allahu calaa sayidina Maxamed wacalaa.